Malaha saadaasha aan arkayaa waa barbilowga guushii Soomaaliya. Soomaaliya oo laga cafiyey deymihii caalamka looga lahaa. Soomaaliya oo iska saartay ciidamadii shisheeyaha. Soomaaliya oo laga qaaday cunaqabatayntii muddada dheer ka saarneed dhinaca hubka. Soomaaliya oo garwaaqsatay inay dunida ka hartay una diyaarsan inay mar kale kaalmaheedii hore dib ugu soo laabato. Qarankan leh taariikhaha kala duwan ee marna horyaalka ah marna dambeedka ah waxa uu leeyahay taariikha isburinaya. Qaran 30 sano ahaa lab xaaniyaha ka hadla, 30 kalena ahaa dhulyaal. Hadda waxa uu muuqdaa inuu mar kale heeryamadii saarneyd iska qaadayo uuna garwaaqsaday dadkiisna ka ilbaxeen qabyaaladii, isku dirkii, nacaybkii iyo sidoo kale u qabqablayntii iyo sidoo kale u nacamlayntii shisheeyaha. Qarankan dadkiisu weli aanay is ogolayn waxaa markaasi uu dunida kaga duwan yahay taariikhahaasi iska soo horjeeda. Inkastoo dunida oo dhanba dharaarba ay geed soo joogtay, Soomaaliya iyada ayaa dowladeeda iska burburisay, haddana iyadaa mar kale dowladeeda garwaaqsatay inay dib u dhisato. Maalin Jimco ah 25 Oktoobar 2024 waa barbilowga maalmihii wacnaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bulshadiisa mar walbaba ugu laxweyn jiray. Maalmihii wacnaa way soo socdaan.
Maalmihii wacnaana way soo socdaan.
Maalmihii wacnaa way soo socdaan.
Warbixin aan sameeyo tii ugu saameynta badneed aana ugu jeclahay islamarkaana diyaarinteeda iyo sidoo kale soo jeedinteeda baan ku raaxaysanayo ayay maanta dhegaha dhegeystayaasheeda ku raaxaysan doonaan. Aniguna waxaan ahay Cali Baasha Cabduludheere. Farxad aanan hore u qabin ay warbixintani wadataa. In lasoo saaro shidaalka dalkeenna waxay meesha ka saaraysaa fakhriga iyo baahida, waxay meesha ka saaraysaa qaxootiga dadkeenna, waxayna meesha ka saaraysaa dhibaatooyinkii badaha iyo sidoo kale carabtu ay u geysan jireen shacab weynaha Soomaaliyeed, dunida kalena looga ihanaysanayay sida dad sabool ah oo aan kuni meel u alin. Soomaaliya oo shidaalkeeda saarata halka iyadoo ay u tahriibi jirtay caalamka, iyada ayaa loo soo tahriibi doonaa. Waa aragtiyaha ugu badan ay qabaan dadka Soomaaliyeed, waase haddii loo maamulo habkii ugu wanaagsanaa. Dhaliilaha ugu badan ee dowladda Soomaaliya loo jeediyo waa maamul xumo. Haddiise maamulka la hagaajiyo islamarkaana cadaaladda la soo celiyo, dowladii waxay ka taagnaataa cadaalad. Sidaasi waxaa yidhi nabadoon ka mid ah kuwa ka faalooda arrimaha siyaasadda. Nabadoonkaasi hadaladiisa waxaa ka mid ahaa: dowlad muslima oo aan caadil ahayn waxay ka cimri yar tahay dowlad gaala ah laakiin cadaalad ah. Cadaaladdu waa tiirka isku haya bulshooyinka. Bulshadii cadaalad darro dareentaana hilfaha ayay u qaadaan dhinaca kale ay cadaalad xumada ka tabanayaan. Waana halkii dowladeennii quruxda badneed adkayd islamarkaana militariga ahayd ay ku burburtay cadaalad xumo darteed. Cadaaladdu waa tiirka isku haya bulshada. Haddii cadaaladda wax ka qaldamaan, bulshadoo dhan way qaldami doontaa. Inta kale waa la isaga garaabaa, laakiin cadaalad darro cidi isagama garawdo in ilaa cadaaladda laga helayo mooyaane. Dowladeennu cadaaladda haddii ay ku dadaasho, shacabkeennuna waxay kordhi doonaan aaminaadda iyo sidoo kale kalsoonida ay ku qabaan dowladooda. Dowlad iyo shacab is ogol cadaaladna ku heshiiyey ayaa ii muuqanaya. Ifaaladuna waa maalmo, sanado iyo sidoo kale qarniyo qurux badan oo u bilowda Soomaaliya.